Kusoo dhowaada janalka Warkeen TV. Waa warbixin xasaasi ah: Ra'iisul Wasaare Rooble oo shaqadii laga joojiyey wakhtigii oo ka dhammaaday, Aadan Madoobe oo tallaabadan qaaday, taliyaasha ciidanka oo amar kama dambays ah la siiyey iyo xaalad ka soo korodhay doorasho Farmaajo oo halis ugu jira inuu soo laabto. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si rasmi ah ula wareegay maamulka amniga doorashada dalka kadib tallaabo aan caadi ahayn oo uu maanta qaaday oo shaqada kaga joojiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta isugu yeeray dhammaan saraakiisha ugu sarraysa ciidamada qalabka sida, kuwaas oo uu la yeeshay shir diiradda lagu saaray xaaladda amniga doorashada dalka. Saraakiisha ciidanka ayaa looga digay in aysan ku milmin siyaasadda, amniga doorashadana ay kaga amar qaataan guddoomiyaha Golaha Shacabka inta lagu jiro marxaladda kala guurka ilaa uu dalka ka yeelanayo madaxweyne, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Amarka ka soo baxay Aadan Madoobe ee uu kula wareegay amniga doorashada ayaa imaanaya ayada oo la filayo inay bishan gudaheed ku dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashadii guddoonka Golaha Shacabka ee uu ku soo baxay Aadan Madoobe ayaa waxaa hareeyey muran xooggan kadib markii taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar uu sheegay in ammaanka teendhada aysan maalintaas u diyaarsanayn, maadaama baarlamaanka la iskugu yeeray iyadoon xal laga gaarin 32dii xildhibaan ee isbarbar socday ee lagu soo doortay Ceelwaaq iyo Garbahaaray. Ma cadda haddii saraakiisha ciidamada ay u hoggaansami doonaan amarka Aadan Madoobe, ayada oo la og yahay in intooda badan ay ku xidhan yihiin Madaxweyne Farmaajo, maadaama weli Farmaajo uu yahay madaxweynaha dalka, sidoo kale aan taliyaha guud ee ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa diyaarinaya guddigii qabanqaabada doorashada madaxweynaha, waxaana la filayaa in maalinta beriba ay labada aqal go'aan ka gaaraan guddigaas oo sida igu dhaqsiyaha badan ku qabanaya doorashada madaxweynaha inta aysan dhammaan bishan. Hagaag, haddii aan intaa kaga soo gudubno warbixintan, bal markan aynu eegno rajada Madaxweyne Farmaajo ka qabo inuu mar kale dalkan xukumo 4ta sano ee soo socota. Kadib doorashadii guddoonka Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ayaa waxaa soo baxaya isweydiimo aan weli laga jawaabin oo ku saabsan fursadaha uu haysto madaxweynaha haatan xilkiisu dhammaanayo iyo caqabadaha ku gudban dib u doorashadiisa. Warbixintan waxaan ku eegaynaa laba fursadood oo hortaala Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu uga badbaado dharbaaxooyinkii ku dhacay madaxweynayaashii isaga ka horreeyey, kuwaasoo boorsooyinkooda ka xirxirtay Villa Soomaaliya iyaga oo aan saamayn ku lahayn qofkii beddelay. Xogo sugan oo ay ila wadaageen sanataro ka tirsan Golaha Aqalka Sare ayaa ii xaqiijiyey in dib u doorashada guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay sabab u ahaayeen sanataro taabacsan Villa Soomaaliya oo ay hormuudka u yihiin kuwa laga soo doorto Koonfur Galbeed, iyaga oo dhabarka ka jebiyey Senator Saalax Axmed Jaamac oo ay filadu dagaal aan qarsoonayn la gashay. Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu ahaa hormuudka mucaaradkii gilgilay Madaxweyne Farmaajo 5tii sano ee uu fadhiyey filada, wuxuuna guddoomiyaha Aqalka Sare iska diiday muddo kordhintii ay sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu sidoo kale guddoomiye ka noqday madal ay aasaaseen Midowda Musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, taasoo loogu magac daray Golaha Badbaadada Qaranka. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya oo dagaalkaas baan uu dhex maray Guddoomiye Cabdi Xaashi waxay kaalin mug leh ka qaadatay dib u doorashadiisa. Haddii ay dhici lahayd inay garab istaag u muujiso wasiirka dastuurka Senatar Saalax Axmed Jaamac, waxaa hubanti ahayd inuu si xarago leh ku qaadan lahaa booskan. Tallaabadan lama filaanka ah waxaan ka baranaynaa in markii ay Villa Soomaaliya ka saqiireen labadii musharax ee ay ku taamaysay, waa Wasiir Cismaan Abokor Dubbe iyo Wasiir Saalax Axmed Jaamac, inay ka doorbiday kursiga inay ku soo celiso Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Arrinta labaad ee la yaabka ku noqotay dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd in markii Nabad iyo Nolol looga adkaaday doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ay riixayeen wasiirka biyaha iyo tamarta Mudane Xasan Cabdinuur, Uuna ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran inay beddeleen shaxdii ciyaarta ee tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Musharaxa Villa Soomaaliya Mudane Maxamed Weli Cabdalla Axmed oo hogaaminayay wareega koowaad ayaa isaga haray tartanka si loo dhiso Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kaalinta saddexaad ku jirtay, wuxuuna baarlamaanka ka hor sheegay inuu taageerayo Sacdiya, kana codsaday xildhibaanadii filada inay ayada u codeeyaan. Isbahaysiga wareegga labaad ee Nabad iyo Nolol iyo musharax Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar wuxuu barida dhulka ugu dhuftay isbahaysigii Himilo Qaran, Puntland iyo Jubbaland ee lagu dhisayay musharax Maxamed Cali Cumar Caananuug. Qorshahan wuxuu keenay kala shaki ku yimid isbahaysigii Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna fariin u diray musharaxiin badan kuwaasoo haatan ku loolamaya inay xulafaysi la sameeyaan Villa Soomaaliya. Xildhibaan Caananuug ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in kooxdiisii ay ku milantay kooxdii ay dhufayska iskula jireen oo uu ula jeedo Villa Soomaaliya. Musharaxiinta qaar ayaa haatan bilaabay qorshe ay hoos ugu dhigayaan dagaalka ay ku hayeen Villa Soomaaliya, maadaama haddii Farmaajo gaari waayo bartilmaameedkiisa uu ku qasban yahay inuu codadka u wareejiyo musharaxa uu u arko inay kooxdiisa kula midoobi karto dhismaha xukuumadda soo socota. Casharka laga bartay doorashadan waxa weeye in Farmaajo uu ka heli karo golaha shacabka codad ku dhow 100, taasoo ay u sii dheer tahay ugu yaraan 20 xubnood oo aqalka sare ah, waxayna wadarta uu heli karo wareega koowaad lagu qiyaasayaa 120 ilaa 130, inkasta oo ay suurtagal tahay inaysan intaas gaarin. Haddii Farmaajo uu gaaro tiro intaas la eg, wuxuu xulafaysi la yeelan karaa musharaxa ugu macquulsan ee uu kula shirkoobi karo dowladda, haddiise uu ka hoos maro 100 sidii ku dhacday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu rarkiisa u wareejin karaa saddexda musharax ee soo gudba midka uu doono. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Madaxweyne Farmaajo ma heli doonaa xulafo siyaasadeed oo ka qayb qaadan karta dhismihiisa wareega labaad haddii uu cudud xoog leh soo bandhigo? Yuuse dhisi karaa wareega labaad haddii uu socon waayo sidii ku dhacday musharaxiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo mikrafoonka ka sheegay inuu u tanaasulay Xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo mucaarado xooggan ku haysay kooxda taageerada u fidisay ee Nabad iyo Nolol? Isku soo wada duuboo, doorashooyinkii labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabku waxay bannaanka soo dhigeen awoodda madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hubaal ah inuu noqon doono laba midkood, boqorka ama boqor sameeyaha doorashada loo madlan yahay labada usbuuc ee nagu soo aadan, oo macnaheedu yahay inuu madaxweyne noqdo ama madaxweyne soo dhiso. Waa naga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno.